Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV meel kastoo aad joogtaan. Waa Jimco, 17-ka bisha Oktoobar 2025. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro muxuu kala soo kulmay safarkii uu ku tegay dalka Etoobiya? Kulamadii ka dhacay Addis Ababa yow la kulmay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda Etoobiya guud ahaanba, warbaahinteeda iyo sidoo kale ee warfidiyeenkeeda ka ilaalisay inay ku baahiso safarka Ciro. Maxay tahay sababtu? Xukuumadda Hargeysa war deg deg oo ka soo baxay oo ku saabsan safarka madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xubnihii warbaahinta la hadlay oo diiday in su-aalo laga weydiiyo wixii ay kala soo kulmeen Etoobiya. Maxaase ka jira warka sheegaya inuu fishil ku soo dhammaaday shirkii dhex maray Ciro iyo sidoo kale Abiy? Waan soo koobi doonaa qodobkaasna. Somaliland oo walaac weyn ka muujinaysa safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadduba ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 20-ka bishan. Xogo aan hele waxay sheegayaan in xukuumadda Hargeysa fariimo ay u dirto saddex dhinac si ay ugala hadlaan dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari, wuxuu casuumaad u diray dhammaan dowlad goboleedyada, daneeyaasha iyo sidoo kale ee taageerayaasha Soomaaliya. Dan iyo Madoobe ma ka qaybgeli doonaan casuumaadda Firdhiye iyo caleemasaarkiisa? Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Subax wanaagsan saaxiibayaal, gaarsiiya muuqaalkan dadka kale ee Soomaalida ee weli uusan gaarin. Like saar, YouTube-ka subscribe dhe. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Somaliland ayaa shalay gelinkii dambe kusoo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar 2 maalmood uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoo safarkaas uu ahaa mid aan la ogeyn ujeedkiisa, ficilkiisa, filashadiisa iyo fariimihii loo diray Ciro joogay Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa xogo saddex dhinac aan ka helnay, balse marka hore si guud, madaxweynaha Somaliland 17 maalmood ayuu ku sugnaa magaalooyinka Dubai iyo sidoo kale Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta. Maalintii uu ku soo laabtay Hargeysana, maalintii ku xigtay wuxuu u duulay Addis Ababa. Maalintaas uu Hargeysa ku soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka soo duulay Addis Ababa. Labada safar ee madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Ciro ay ku tageen Etoobiya ma jirin ee warbixin madax bannaan iyo sidoo kale faahfaahin rasmiya oo laga helay shirarkaasi deg dega. Laakiin kulankii Xasan iyo Abiy dhex maray uun saddex dhinac ayaa ugu waaweynaa qodobada la ogyahay hadda. Mid, arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo culays ku ah madaxweyne Xasan. Midda labaad, rabitaanka Abiy ee badda iyo gelitaanka siday baahisay warbaahinta Etoobiya. Iyo midda saddexaad oo lagu sheegay inay daba socotay ee heshiis dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu tegay Addis Ababa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland safarkiisa bilowgii ayay ka hadashay xukuumadda Hargeysa. Waxaa lagu baahiyey weliba warbixin lagu qoray afka Amxaariga ee warbaahinta dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale midda warfaafinta. Madaxweyne Ciro markii uu ka degay garoonka Bool ayaa ugu dambeysay warkiisa. Ma jirin sawir uu cid la galay, ma jirin ciduu la kulmo la ogyahay hadda haba yaraatee. Wasiirada safarkiisa qaybta ka ahaa ayaa kulamo duceedyo la qaatay, sida naloo sheegay, dhinacyo muhiim ah oo ku sugan Addis Ababa, waxaana halkaas ay kula kulmeen saddex dhinac oo lagu sheegay inay ahayn saraakiil, wasiiro iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Ciro bilowgii habmaamuus weyn ayaa lagu soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo dhaweeyey ee kulan gaara la qaato, kulan doceed ah markii uu ka degay halkaas, waxaana la filayay inuu la kulmi karo ama inuu la kulmayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Inkastoo ay ka gaabsadeen wafdigii la socday su-aalihii laga weydiiyey, haddana warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan inuu dhacay kulan dhex maray Abiy iyo Ciro, laakiin Abiy uu diiday sawir in lala galo oo lagu baahiyey warbaahinta.
Sidoo kale qorshaha Ciro loogu yeeray inuu ahaa qorshe ay xukuumadda Hargeysa waxba kala socon, waxbana ka ogeyn, laakiin ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Abiy, fulintiisana laga rabay ee Ciro. Dabcan saxiixa laga hela Xasan, saxiixu Xasan oo ku xiran yahay, fulintuna Ciro. Sidaas ayuu yidhi xubin la hadlay warbaahinteen. Waxaa sidoo kale la sheegay in xukuumadda Ciro sababta yacni intuusan gaarin Etoobiya dhowr mar uu dalbaday inuu safar ku tago, casuumaadna loo fidiyo, laakiin aysan u suuro gelin. 10 bilood kadib ayaana Ciro looga yeeray dalka Etoobiya. Xogta marka aan hayna waxay sheegaysaa in kulankii dhex maray Abiy ee gaarka ahaa iyo Ciro uu ku soo dhammaaday is-afgarawaa natiijo la'aan ah, kadib markii xukuumadda Hargeysa ka cudur daaratay shaqo aysan ogeyn halka laga soo bilaabay biyo dhaceeda, ujeedkeeda inaysan deg deg u saxiixi karin. Sidoo kale xogtu waxay intaasi ku daraysaa in qorshaha Cire loo soo bandhigay uu ahaa, inkastoo war rasmi uusan jirin, laakiin wararka hoose siday sheegayaan weeyaan, arrintii MOU-ga badda ee si ka duwan sida hore in loo wajaho. Tusaale, haddii shalay ay ahayd ictiraaf aqoonsi ah iyo bad kira ah, in ictiraafkii aqoonsiga dib loo dhigo, meesha laga saaro, laakiin dib loo soo noolay MOU-gaas ee saxiixeedana laga hela Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday. Dabcan bilowgii isagu uu diiday, Cirana laga doonayo inuu fuliyo qorshahaas oo yacni dabcan dhulkii isagu gacanta ku hayay, baddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan gacan ku hayn dhul iyo bad ku yaalla Somaliland, laakiin qorshahaas in loogu yeeray. Madaxweyne Cirana in yacni uu ka hor yimid heshiis noocaasa inuusan qaadi karin, dadkiisana ka gadi karin, deegaankiisana gey karin, laakiin ay dib isugu noqon doonaan, go'aankoodana ay ku soo wargeli doonaan xukuumadda Etoobiya. Intaas ayuu u sheegay mid ka mid a ee dadka xogaalka ku sugan magaalada Hargeysa. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro xubnihii la socday ay kula taliyeen in go'aankaasi uusan deg deg u qaadin, sidaa daraaddeed in lagu sameeyo daraasayn, qiimeyn, kadibna la go'aamiyo. Sababtay tahay safarka Ciro waxaa qayb ka ahaa guddigii uu magacaabay Muuse Biixi oo arrintaasi loo magacaabay, xubno ka mid ayaa goobjoog ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka Cigaal markii ay ka soo degeen. Waxa uu diiday su'aal in la weydiiyey, guud ahaan faahfaahintan kooban ayuu siiyey warbaahinta.
War-saxaafadeed kooban oo ku saabsan safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegey dalka Etoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wada hadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Etoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog Ee uu ka leeyahay xasiloonida, nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra-iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Etoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhaxayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Etoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiye nabaddeedda, hana waarto horumarkeedu.
Faahfaahintaasi kooban waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir ee Bakaal oo ku nuuxnuuxsaday in uu la kulmay Ciro intuu sheegay hadda, oo taliyaal ciidan, wasiiro, ra-iisul wasaare ku-xigeen intaba isugu jira. Dhanka kale, warbaahinta Etoobiya, midda dowladda iyo midda localka ahba, guud ahaan way ka gaabsadeen safarka Ciro, mana jirin hal sadar ay ka qoreen. Sababta lama oga ilaa iyo hadda, oo ma cadda ujeedka xukuumadda Addis Ababa uga aamustay socdaalka Ciro, kulamadii dhacay iyo sidoo kale heshiisyada wasiirku hadda faahfaahinayo ay wada galeen. Warbaahinta localka ah oo la aaminsanaa inay ka hadli doonto arrintaas ayaana ka hadal guud ahaan. Taasina waxay muujinaysaa inay jiraan yacni culays aan la ogeyn halkuu gaarsiisan yahay, natiijadiisu intay dhan tahay iyo sidoo kale filashada laga qabo. Masan eegi doonaa waxay ka yimaada waay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa 20-ka bishan qabanaya caleemasaar rasmi iyo sidoo kale, sidan xogta ku hayno, soo dhoweyn loo samaynayo madaxweynaha Soomaaliya oo xalay iyo shalaba boorarkiisa laga taagay bartamaha Laascaanood, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Barre oo ku lamaanan iyo mas-uuliyiin kaloo lagu wada inay gaaraan Laascaanood. Cabdiqaadir Ow Cali iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan waa labada maamul, waa labada hogaamiye ee hogaamiye maamulka Waqooyi Bari dhawaangalka ah. Waxaa lagu wadaa halkaas casuumaadda ay direen inay taaban doonto dhinacyo muhiim. Firdhiye ayaa sidoo kale casuumay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka si ay uga qayb galaan munaasabadan ee lagu caleemo saarayo ee ka dhacaysa Laascaanood maamulka Waqooyi Bari. Ee wararkaan helna waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Siciid Deni Axmedoobe ay qayb ka yihiin casuumaadda dadka loo diray, balse aysan ka jawaabin guud ahaanba. Ma aqbaleen? Ma aqbali doonaan? Jawaabtooda aba aamusnaantooda maxaa loo qaadan karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Ila xogaal waxay sheegayaan in Firdhiya uu doonaya booqashadaas inay noqoto mid midaysa dhammaan maamulada dalka, isla markaana lagu muujiyo xasilooni siyaasadeed, midnimo, balse khilaafaadka u dhexeeya Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo ayaan u muuqan in sidaas fudud lagu xallin karin. Sida xogtu sheegayso, Firdhiya ayaa casuumay Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo dhinacyo kaloo muhiima, guddoonka labada aqal ee baarlamaanku ay qayb ka yihiin. Inta aqbasho hadda sida la og yahay waa saddexda hogaamiye goboleed ee ku daaban Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale dhinacyo muhiima, wasiiro, xildhibaano iyo dhinacyo kale isugu jira. Aamusnaanta Dane iyo Madoobe ayaan la ogeyn noocay noqon doonto. Sida la wada ogyahana, Dane iyo Madoobe hore ayay u qaadaceen arrimahaas. Sidoo kale dhanka kale dadka la casuumo waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagana ka mid a shakhsiyaadka lagu casuumay ee shirka aba caleemasaarka hogaamiye Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Inuu aqbalay ayay noo sheegeen xubnahan la hadalnay, laakiin ma jirto xaqiiqo dhaba inay wada hadleen Firdhiye Farmaajo, kadibna Farmaajo codsigaasi aqbalay ayay xogtu sheegaysaa. Hadda mucaaradka kale ee Muqdisho oo madashu ay hogaaminayaan, iyaga xaalkooda muxuu yahay? Ma ka qaybgeli doonaan? Marka la eego mucaaradka inta hadda la ogyahay, waxa uun hambaliyey Firdhiye waxay ahaayeen Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Farmaajo, madaxweynihii hore dalka. Mana jirin mucaarad kale oo ka hadlay oo hambalyo u diray. Xitaa hogaamiye goboleedyada ayaan ka hadal marka laga reebo Qoorqoor. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in la filo karo diidmo iyo ogolaasho labadaba. Laakiin 20-ka bisha oo muddo 3 maalmood ku siman ay naga xigto hadda, qodobkaas wixii ka yimaada dib aan ka eegi doona. Isla qodobkaas qodob u dhow, Somaliland ayaa walaac ka muujinaysa safarka madaxweyne Xasan ee Laascaanood. Markii Xamse uu tegay halkaas, tallaabooyinka Hargeysa qaada ayaa kuwa aada u xoogan. Laakiin Xasan hadda waxaa la leeyahay inay la hadleen dalal, safiiro, diblomaasiyiin, una sheegeen walaac ay ka qabaan socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood. Lama oga qaabkay uga jawaabeen iyo sida ay ugu jawaabeenba. Wararkaas ayaa haatan qaybtan u waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan falaqayn faaqidaad ka samayn doonaa. Suldaanka TV isha ku hay, waxaad ka heli doontaa warar degdega, waraysyo dhaxalgala, falaqayn siyaasadeed iyo sidoo kale dhacdooyinka dunida iyo gudaha, xogaha hoose iyo xuraansiga sirdoonka ayaan eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala joog, soo dhawaada.